Xog degdeg ah: duulaanka la rabo in lagu qaado Jenaraal Sani Cabdulle si hubka dhigis loogu sameeyo ayaa mar kale bannaanka yimid, iyadoo shirkii amniga qaranka lagu go'aamiyey in si Jenaraal Sani loo weeraro xilka laga qaado saddex nin oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir si uu u fududaado weerarka Sani Cabdulle. Laakiin intii saddexdaas nin ay ku jiraan hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir, waxaa la sheegay inuu helayo xog kasta oo isaga ka dhana, islamarkaana aysan sahlanayn in la weeraro. Haddaba waa kuma saddexdaasi nin ee la rabo in xilalka laga qaado, laguna go'aamiyey shirkii amniga qaranka, islamarkaana uu soo jeediyey mid ka mid a saddexda nin ee maamulo hay-adaha ugu sarreeya amniga qaranka? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Xogtani waa mid xasaasi ah oo xaqiiqo ah oo miiska laga soo wariyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa inay adkeyso amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, lagana hortago cid kasta oo isku dayaysa inay dowladda kula dagaalanto Muqdisho. Haddaba waxaa jira dowladdu saraakiil ay ka qabto shaki weyn oo ah in ay samayn karaan wixii ay sameeyeen 2021 markii la aasaasay Badbaado Qaran. Sidaasi darteed dowladdu waxay rabtaa in ay meesha ka saarto gebi ahaanba arrintaasi, islamarkaana oysanba jirin hal nin oo sarkaala oo hub ku haysan karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bartilmaameedka koowaad ee dowladdu waa Jenaraal Sani Cabdulle oo hadda ah taliye guute, laakiin dowladdu ay ka qabto shaki weyn. Toddobaadyo ka horna ciidamo fara badan la geeyey degmada Gubadley oo ah halka uu degan yahay. Haddaba shirkii amniga qaranka ee ka qabsoomay xalay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay xaaladda kala guurka, ayaa la sheegay in loo baahan yahay in xilalka laga qaado saddex nin oo Jenaraal Sani ku reer ah, aadna ugu dhow oo saaxiibo ay yihiin, kuwaas oo hadda xilal ka haya hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Saddexda nin ayaa kala ah taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir ee booliiska, Macalin Aadan, taliyaha saldhigga degmada Gubadley iyo guddoomiyaha degmada Gubadley, Kaalibey. Saddexdaasi ninba waxaa la sheegay in ay aad ugu dhow yihiin Jenaraal Sani Cabdulle, sidoo kalena ay qaraaba yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in la bedelo si aanu u helin xog kasta oo ku saabsan howlgallada laga sameynayo qaybta bari iyo degmada Gubadley.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidoo kale waxay dowladdu ay xoogga saaraysaa in iyana xal deg dega loo helo arrimaha Balcad iyo Dayniile oo ah laba goobood oo kale oo dowladdu ay cabsi weyn ka qabto in iyana ay uga yimaadaan aas aas xoog leh oo ciidamo lagu abaabulo. Waxaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in sidoo kale ciidamo xoog leh la geeyo aagga degmada Dayniile, iyadoo ay xusid mudan tahay in Balcad la geeyo guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay la dagaalamayaan khawaarijta, laakiin ila amni ay xaqiijinayaan in ay tahay arrintaasi arrin looga hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taliska ciidanka xoogga dalku uu isna amray in aanu jirin gaari, sida aan horey u tibinaba, ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo bilaa fasax soo geli kara gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan marka laysku eego arrimahan oo dhan, waxay muujinayaan in dowladdu ay diyaargarow xoogle ku jirto, islamarkaana ay ka diyaargaroobayso weerar uga yimaado mucaaradka iyo abaabul ciidan oo la sameeyo wixii ka dambeeya 15-ka May. Haddaba lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan, laakiin qorshayaashaas oo dhan ayay wadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaasna halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.